Not just inay magac idinku dhex yeeshaan, not just inay lacag idinku dhex cunaan oysan waxba idiin qabanin. Ayaa waxaa la khasbaya gabar oo loogu hanjabaya inay diyaaradda ka harto ama in ay labadeeda cunugoo haysato midna qof loo dhiibo, midna iyada dhabta ay ku qabsato. Waalidka markuu tigidka goosanaya, waxaa lagu qasbayaa ilmahaas tigid in loo jaro. Markuu airportka imaadana, sheekadii way isbedelaysaa. Waxaa la leeyahay, "Asalaamu calaykum." I think videogan wax introduction ah uu u baahan yahay ma jiro. Haddii aad i taqaano, waad i taqaanaa. Haddaadan i garanaynin, please videoyadeeda kala daawo. Haddii ay waxa Soomaalinimadu ama wadaninimada la dhaha ay kugu dheertahay ama ay kugu weyn tahay, waxaan kaa codsanayaa videoganayto daqiiqa keliya ama wuu ka yar yahaybo ilaa uu ka dhammaanaya aad daawato. Afkan igu yaalla in badan wuu xirnaa. In badan dulmi aan u hadli karo ama aan wax ka dhihi karo waan ka aamusay, anigoo eegaya ama fiirinayo taajir, mind your business. Laakiin caawa kadib la iima soo istaajinayo dulmiga ama dhibka qofka Soomaaliga ah, qofka walaalka ee lagu hayay. Maxaad wax ooga dhihi weysay? So let's start with diyaaradaha Soomaaliya ka baxa. Diyaaradaha Soomaaliya ka baxa, weliba kuwa localka ama kuwa magaalooyinka dariska aada sida Kenya oo kaleeto, you guys need to stop. Waalidka intaad lacagta ka qaadataan, aad ku qasabtaan ilmahooda inay kursi u gadaan, haddana markay airportka imaadaan aad ku qasbaysaan waalidka inuu ilmaha dhabta saarto, ama se aad ugu cagajuglaynaysaan in diyaaradda laga reebayo haddii ay yeeli waayaan waxa aad faraysaan, idinkoo og waxaa asagaa inuu sharci darra yahay. Waxaa iigu horreysay uu waddanka ku laabta last year 2024kii. Maalinkii aan soo baxayay oon airportka ka soo baxayay, diyaaradda iyadoon soo raacaya, waxaa la khasbaya gabar oo loogu hanjabaya inay diyaaradda ka harto ama in ay labadeeda cunugoo haysato midna qof loo dhiibo, midna iyada dhabta ay ku qabsato. Waalidka markuu tigidka goosanaya, waxaa lagu qasbayaa ilmahaas tigid in loo jaro. Markuu airportka imaadana, sheekadii way isbedelaysaa. Waxaa la leeyahay ama qof kaleeta haynayo ama adigaa dhabta ku qabsanayo. Waad ogtihiin in ay tahay sharci darro ama wax badbaadada kasoo horjeedo. At the same time waa samaynaysaan, waad ku qasbaysaan just because lacagtaasaytaad arkaysaan. Wax yaroo turbulence ama dabeelle haddii ay imaato, cunugaasayta wax qabanaya ma jiro. Kan dhabta ku haya asagaa is ilaalinayo. Marka maalinkaa markaan arkayay, waxaan u malaynaya ama eyle ahayd just one incident, wax hal mar dhacayo. Laakiin today maxaan daawanaya? Video ilmo dhulka la fariisiinayo. Ma bas baa mase waa gaari? Marka adigii i daawanaya maanta, adigii i daawanayo, qof walba oo videogayga arkaya, waxaa 100% hubaa inaad wadato teleefon camera leh. Inta aad wadato teleefon camera leh oo wax duubayana, waxaad ka awood badan tahay qof walba oo awood isbadayo. Marka waxaan kaa codsanayaa, from today, markaad aragto dulmi, markaad aragto dhib qof loo geysanayo, markaad aragto qof la ciilayo, soo duub, lana wadaag bulshada. Bulshadana labaan ka codsanaya: inaad ka falcelisaan markii laidinla wadaago arrimo noocaas oo kale ah. Midda labaad oo midda ugu fiican ah, inaad joojisaan dadkan followerska iyo subscriberka aad siinaysaan oonan waxba idin samaynaynin, dadkan aad milyanka gaarsiiseen oonan idin hadli karin, dadkan aan codkiina meel gaarsiin karin, dadkan keligood ay u caddahay kabtaa dhuuntooda waxay marinayaan. You guys need to hold accountable. Dadkan aad follow gaarsiiseen waa inay idinka idin hadli karaan, waa inay idinka idin muujin karaan, waa inay dhibkiina wax ka sheegi karaan, not just inay magac idinku dhex yeeshaan, not just inay lacag idinku dhex cunaan oysan waxba idiin qabanin. Teeda kale, qof walbo intan soo gaaray, waxaan ka codsanayaa inaad arrintan ila garab istaagtaan, inaad garab igu siisaan, in wax walba ood aragto aad isleedahay waxay ku habboon tahay in ummadda la dhexgeeya, inay ani ila wadaagtaan. Xataa adigu xataa samayn karin, anigu ii keen. I promise you, maanta laga bilaabay inaanan ka aamusaynin wax aan arkayo. Promise you, maanta laga bilaabay inaanan fiirinaynin tayda. I promise you, maanta laga bilaabay inaan hadlayo oon afka Ilaahay uu isiiyey aan ugu dagaalamayo waxa wanaaga ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.